Asalaamu calaykum asxaabta, Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaa idin tusayaa sida loo sameeyo logo iyo channel banner inagoo isticmaalina applicationka PixelLab. Logoda waxay noqon kartaa sawir ama xaraf. Badanaa youtuberska wejigooda soo muujiya waxay isticmaalaan sawirkooda, balse youtuberska aan wejigooda soo muujin waxay isticmaalaan xaraf ama magac, sida anigoo kale. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like-tana ha ilaawin. Dhanka kale, waa maxay channel banner? Waa sawirka kasoo muuqda xagga sare ee logoda, cabirkiisuna waa 2560 lagu dhuftay 1440. Badanaa channel bannerka si kala duwan ayaa loo isticmaalaa, halka youtuberska wejigooda soo muujiya ay ku muujiyaan shaqadooda iyo waxyaaba ay channelka soo dhigaan. Haddaba sidee loo sameeyaa logo?
Dhammaadka muuqaalka haddaad soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Waxaan taaganay waddadii aan ku tegi lahayn 200 oo subscribers.